رب سبحانك ربي، ربي سبحانك ربي.
رب سبحانك سبحانك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. موضوعنا diini wuxuu ku saabsan yahay biri lwaalideyn, waalidiinta samafalka loo samafalayo, iyadoo qoyska Ilaahay casa wajalla uu dhexdiisa dhigay mawado iyo raxma, naxariis. Iyo qoyska marka Ilaahay ka beero awlaad, waxa Ilaahay amray awlaaddaas in la xanaaneeyo oo si wanaagsan loo tarbiyeeyo, oo hooyadii hadday tahay iyo aabbihii haddii ay tahayba ay ubadkaasi barbaarintooda xil weyn iska saaraan, iyadoo aabbihiina ay shareecadu fartay in risiqii iyo nafaqayntii iyo mas-uuliyaddii waalidnimo uu ilaaliyo, hooyadana la amray tarbiyadii awlaadda iyo ilmaha nuujintiisii la amray. Ayaa waxa aynu muxuua isku baraarujinaynaa qoyskaasi ubadka Ilaahay siiyaa wakhtiga ay barbaaraan, ay ubadkaasi muddo karaan, labadii waalid waxay yeelanayaan xuquuq Ilaahay casa wajal adkeeyey oo Ilaahay amray in la ilaaliyo waalidiinta samafalkooda buur. Taasaa qoys walba laga rabaa in awlaaddu ay fahmaan wakhtiga ay muddo karaan in waalidiintii Ilaahay ka khalqay ay xuquuq weyn ku leeyihiin, oo siduu markuu yaraaba loo rabaynayey, isna waalidkii markuu weynaado inuu rabeeyo oo waalidkii u samafalaa ay waajib noqonaysa baa le. Ilaahayna uu inagu caddeeyey kitaabka kariimka, Qur-aanka kariimka ah, kama qaala tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibra axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima bui. Ilaahay baa amray oo caza wajalla, Ilaahay caza wajalla wuxuu amray xuquuqda u weyn Ilaahay baa le caza wajalla. Waqadaa rabbuka laa tacbudu, Ilaahay wuxuu amray inaydana caabudin buuri khalqiga oo dhan baa Ilahay la hadlaya, kownka oo dhan, ilaa iyaahu, Ilaahay unbaa in la caabudo ay waajib tahay, oo ilaahnimada iyo qaadirnimada iyo tasarufaadka Allaha iska leh ayuu Ilaahay ayaa Ilaahay cad nagu baraarujiyey inuu isagu xaqu leeyahay in la caabudo buuri, oo wax kaloo la caabudaa kownka aanu jirin Ilaahay mooye caza wajalla. Marka uu ruuxu fahmo xaqii Ilaahay iyo xaqii ku lahaa rasuulkii Ilahay, rumayntii risaaladii nebiga sala Allahu aleyh wasalam, ayaa laynagu baraarujiyey xuquuqda ugu soo horraysa. Markuu xaqii ku baraarugo ninku xaqullaahi, xaqii Ilaahay iyo risaaladii nebiga sala Allahu aleyh wasalam, xaqa labaad ku soo baraarugayaa ruuxu axad waliba iyo welad kasta oo barbaaraaba labada waalid samafalkooda bui. Wabilwaalideyni ixsaanan, Ilaahay baa amray buuri in labada waalidna loo samafalo oo si wanaagsan loogu samafalo, oo hadal naxariis leh iyo qowl naxariis leh iyo ficil naxariis la qaabilo buuri. Taasuu de Ilaahay amray. Haddii midkiin buu leeyahay casa wajalla agtaada uu ku gaaro labadii waalid ama labadoodiiba ay ku barbaaraan agtaada oy nolol ku soo gaarhaan, imaa yabluqan cindaka axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii ay agtaada labadii waalid midkood ama labadiiba ay ku barbaaraan, ay labadiiba nolol ku soo gaadho, falaa taqul lahumaa uffin, kelmad xun ha odhanin oo ay dhibsadaan baa Ilahay leeyahay. Walaa tanharhumaa, hana guulguulin oo zajirin, ha kula kicin oo waxay ku kacaan ha ku diidin, ha ku inkirin waxyaabaha labada qowl ay ka naxaan oo canaan ah ha odhanina bay leedahay. Waxaase Ilaahay amray waqul lahumaa qowlan kariima, u dhah buu Rabbi yidhi qowl kariima oo hadal wanaagsan, qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan ku qaabila waalidiinta bui. Waxaynu ka fahmaynaa dhammaanteen cashirkeenna diiniga ah in waalidiintu ay leeyihiin xuquuq ballaadhan oo Ilaahay u waajibiyey labadii waalid, aabbihii iyo hooyadiiba, iyadoo ay sii xaq weyn tahay hooyadu, sida rasuulku caddaynaya sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabadii baa rasuulku nin su'aalay nebiga, cid aan u samafalo nebi Allow yaa igu xaq badan buu lahaa ee igu xaq weyn cid aan u samafalo. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu uhi ummuka, hooyada. Haddana yaa ku xiga buu ihi ummuka, hooyada. Haddana yaa ku xignaba ummuka, hooya. Saddex jeer buu ku celiyey ummuka suma ummuka suma ummuka buu. Mar saddexaadkii suma abuuka, mar saddexaad buu yihi aabbahana u samafal. Oo waalidiintii labadii waalid markaad hooyada xaqeeda gudato, aabbahaana u samafal buu. Waxaynu ka fahmaynaa runtii hooyadu waxay leedahay xaq dheeraaday leedahay, oo intii 9-ka bilood ee uurka ilmuhu ku jirayba hooyada ayaa sideeyey xaqiiq ahaan, oo Ilaahay casa wajalla uu ku dardaarmay labada muxuu ahaa insaanka dhammaantii buu Ilaahay u dardaarmay in labada ay muxuu ahaa ay u samafalaan hooyadood, oo waa weeye wahna calaa wahnin, waayo culays ilaa culays.
Ayaa ay ku xambaarsanayd buuri. Labadiisii waalid baa Ilaah u samafalayaa, oo weliba hooyada ah in ay labada muxuu ahaa ay mudatay culays iyo culays isdaba yaalla, oo ay ilmaha intii urka ay ku siday ayaa Ilaahay tilmaamaya casa wajalla, iyo intay nuujinaysay iyo intay barbaarinaysay. Taasaynu ka fahmaynaa in axad walba laga rabo inuu waalidiinta xaqooda ku baraarugo. Hooyadu ha sii xaq weynaata ee la rabo inuu ruuxu ilmuhu noqdo, kol haddii lasoo barbaariyey waa inuu isna ku barbaaraa inuu xaqii waalidiinta ilaaliyo, oo labada waalidba xaqooda iska ilaaliyaa mid waajib ah. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixaynu ku lahaa: Ilaahay ridihiisu ridullaahi ridulwaalideyn wa suqdullaahi suqdulwaalideyn buuri. Ridaha Ilaahay, Ilaahay raalli kaa noqdaa, raalli anshaa Rabbi uu raalli kaa yahay, waxay ku xidhan tahay buu lahaa labada waalid. Hadday waalidiintii raalli kaa yihiin, Ilaahay cadiimkee koonka uumayna raalli buu kaa yahay. Haddii labadii waalid ay ku cadhaysan yihiina, Ilaahayna casa wajalla agtiisa wax wanaagii kuma yaallo, maadaama aad waalidka ku noqotay caasil waalideyn ba. Taasna isku baraarujinaynaa in xuquuqda waalidiinta aynu ku baraarugno oo aynu ku qaabilno qowl wanaagsan iyo muxuu ahaa ficil wanaagsan, kasa digtoonaano caasinimo iyo caaq. Waayo dembiyada waaweyn bay ka mid tahay dembi la galo waxa ugu weyn labada cuquuqulwaalideyn, gaalnimo weyn. Dembi la galo waxa weyn alishraak, shariignimo o weyn buu. Taasuu dee rasuulku laha sala allahu alay wasalam, ma idinka warramaa akbaru kabaa'ir, dembiyada waaweyn? Haa, rasuulka Ilaahay baa la su'aalay, dembiyada waaweyn ma idinka warramaa bula nabigii Ilaahay sala allahu alay wasalam. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, haa bay dhaheen saxaabadii. Qaala alishraaku billah buu ihi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo rabbigii cadiimka ahaa ee tasarufka kownka iska lahaa ee ku khalqay ee kownka oo dhan badiicu samaawaati walardi, cirkiiyo dhulka bilaabay, khalqiga bilaabay, ood shariig u yeesho asnaam baadil ah garab gelisa, dembigaasa og weyn baa la waxalgalo. Ka labaad ee soo weheliyaana naf islaama qudh aad goysa bikayri alxaq, xaq la'aan aad goysaana, iyaduna waa dembiga labaad ee kugu soo xigaa. Naf qudh islaam ood goysay xaq la'aan, iyadoona qisaas ku mudan ood goysaana, waa dembiga labaad ee ugu weyn dembiga la galo. Ka saddexaad cuquuqulwaalideyn, labadii waalid oo caasi lagu noqdo ayaa dembiyadii waaweynaa soo gelaya. Oo hadduu inan yahay iyo hadduu inan yahayba, waalidkii hadduu ku caasi garoobo, runtii wuxuu ku jiraa dembiyada waaweyn ee lagu galabsado jahannama iyo saciira iyo saqara iyo xudama iyo haawiya iyo zamhariira, meela Ilaahay ku talagalay inuu ku ciqaabo kuwa xuduudda jiidhay ayuu mudanayaa, maadaama ilmahan uu yahay ama inankan ama inantani caasilwaalideyn, labadii waalid ku caasi garooday buui. Taasna la isku baraarujinaynaa inaynu waalidiinta ku baraarugno xaqooda, oynu u samafalno, oo aynu baari u noqonno, oo inta itaalkeenna ah aynu ku dadaallo inay raalli nagu noqdaan buuri. Waayo Ibnu Mascuud, saxaabigii jaliilka ah, buu waxaan su'aalu lahaa nabiga sala allahu aleyh wasalam camal Ilaahay xaggiisa axabul acmaali ilallaahi, Ilaahay muxuu ku jecelyahay camallada khalqigu la imanayaan maxaa ugu weyn ee Rabbi raalli ka yahay? Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa asalaatu calaa waqtihaa, waajibaadka Ilaahay oo la guto, awaamirta Ilaahay oo la furiyo, salaadihii waa tiirarkii islaamka. Asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeedii la guto Ilaahay ugu raalli ugu jecel yahay buu ihi. Camal addoonku la yimaado waa xaqii Ilaahay inuu amarkii Ilaahay u hoggaansamo oo waajibaadkii uu amray lala yimaado, waa salaad waqtigeedii laga tukada buui. Waxaan su'aalay buu lahaa saxaabiga jaliilkii rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, haddana maxaa ku xiga camalada Ilaahay uu raalli ka yahay? Biril waalideyn buuhi, waalidiinta oo loo samafalo, oo labada aabbi iyo hooyadii iyo ciddii ku barbaarisay ood samafal wanaagsan la qaabisho, ood baari u noqoto, hadal wanaagsan, qowl wanaagsan, ficil wanaagsan aad ku qaabisho buuri. Haddana waxaan su'aalu lahaa rasuulku saxaabiga jaliilkii rasuulka Ilaahay, maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiiliillah, in kelimada Ilaahay ay sarrayso, liclaa'i kelimatillah, kelimada Alla inay sarrayso oo loo shahiido ayaa iyaduna ka mida buu ihi muxuu ah labada camalada Ilahi raalli ka yahay, oo labada dacwada islaamnimada iyo labada liclaa'i kelimatillah, in kelimadda tawxiidku ay sarrayso inaad u shahiiddaa, iyaduna waa mid Ilaahay casa wajalla uu raalli ka yahay buuri. Shahiidkuna waa wuxuu ka mid yahay darajada waaweyn ee Ilaahay uu raalli ka yahay. Marka dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa waa inaynu awlaadda, qoyska oo xikmad u weynee loo jiray ay tahay taranka, in yani khalqigu tarmo Ilaahay ugu talagalay. Waxaanu ku baraarujinaynaa awlaadda Ilaahay ka beeraa wakhtigay barbaaraan, hadday inan tahay hadduu inan yahay, waa inuu ku baraarugo xaqa waalidiinta oo uu samafalkooda ku dadaalaa si uu gaadho isna darajo isna waalidnimo. Ila ilmahani markuu muddo karo isna waalid buu ku dambayn doonaa, marka dambe isna samafal buu baahan doonaa, sidaa maantaba waalidkii inuu ugu samafalaa ay waajib tahay buuri. Markaan buurayna khayr Allah ka yeelo, Ilaahay waalidiintana samafalkooda Allah ina karsiiyo, baariin Allah inooga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa sida khayrka Allah ina waafajiyo.
Raxmaadka Allah inoo ziyaadiyo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, da'yarta baariin Allah inooga yeelo, xuquuqda waalidiinta Allah ku baraarujiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ربي سبحانك ربي، ربي سبحانك ربي.
رب سبحانك.